Agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo dhowaan 7dii bishan la wareegay xafiiska, ayaa kormeeray xafiisyada iyo xarumaha da'yarta lagu tababaro ee ay wasaaraddu ku leedahay magaalada Kismaayo. Agaasimaha ayaa kormeerkiisa waxaa ku weheliyey mas-uuliyiinta golaha dhalinyarada degmada, kuwa gobolka iyo xubno kale. Agaasime Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa kadib markii uu soo ildaaday kormeerkiisa waxa uu ka warbixiyey hanaanka ay u socoto shaqada uu ka dhageystay shaqaalihii ku sugnaa xafiisyadii uu tegay.
Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, annagoo isugu jirna agaasimaha guud, howlwadeenada wasaaradda, dhallinyarada heer gobol iyo heer degmo, waxaan kormeer ku sameynay dhammaan goobaha dhallinyarada shaqadeeda ka socoto ama lagu tababaro ama meel walbo center ah oo youth dhallinyaradu u shaqeeyo. Waxaan ka bilownay ilaa iyo waxaan soo dulmarnay hadda ilaa afar meel oo ay ka kowdahay xarunta KTI oon ugu tagnay ilaa 102 arday oo xirfado kala duwan ka baranayaan, iyo meel ay dhahaan Inji oo hadda construction ama dhismo cusub ku socdo, oon rajaynayno markii la dhammaystiro wasaaraddu inay wixii lagu qaban lahaa ay hormuudkeedu keen doonto. Waxaa kaloon marnay Banaadir University, halkaasoo hay-adda UN Habitat iyo wasaaradda dhallinyarada iyo wasaarad kale iska kaashadaan, oo ilaa iyo 280 arday ay xirfado kala duwan ay ku baranayso. Ayagana waan soo kormeernay, iyo Kismaayo New Center oo hadda meeshan aan taagannahay oo dhismaheedu mar dhow la dhammaystiray, welina loo jihaynin shaqadii ay qaban laheed, oon rajaynayno insha Allahu tacaala in ayadana aan ka warsugi doono wasaaradda.
Agaasimaha ayaa sheegay in sababta kormeerkiisu ay tahay in wasaaraddu tirakoobto goobaha ay ka howlgasho. Waxa uuna si guud ula dardaarmay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda, isagoo ka codsaday in si daacad ah ay ugu shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland.
Waxaan sidaa u samaynayno waxaa weeye wasaaraddu ay u samaynayso inay noo tiro koobnaadaan goobaha u adeega dhallinyarada, adeega bixiya iyo xirfadaha kala duwan ay dhallinyaradu baranayaan, inaan wasaaraddu ay ogaato. Wasaaradda oo rajaynayso bishan dhexdeeda taarikh 20 inay qabato hay-adaha dhammaan ka shaqeeya arrimaha la xiriira dhallinyarada, inaan, maxaa la dhahay, wada tashiyo meeting samayno, istaraatiijiyadii lagu hagi lahaa wasaaradda iyo howlihii loo wada shaqayn lahaa iyo coordinationkii inaan ka wada hadalno. Marka intaa ka hore wasaaraddu waa inay xaqiijisaa meel walba iyo shaqo ka socoto oo dhallinyaradu loogu adeegayo. Marka kormeerkeenu wuu noo soo dhammaaday, si fiicanaanan kusoo gebagabaynay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inay wax isbedel ka imaan doono, hadday noqoto tayada iyo waxyaabaha dhallinyarada la barayo iyo goobaha loogu adeegayo. Insha Allahu inay wasaaraddu ay hormuud u noqoto, go'aankeedana oo wasaaraddu ay lahaataan rajaynaynaa. Intaasu maanta kormeerkeenu ku dhanna. Aad baa u mahadsantihin.
Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa horay u ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland. Toddobaad ka hor ayaa loo soo bedelay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.